Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay waddo qorshe ku aadan duulaan iyo weliba xasarad ay ka abuureyso magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland waxay sheegtay in khasaaraha iyo dhibaatada ka dhasha dagaalkaas ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay abaabulayso mas-uuliyaddeeda ay qaadan doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. War saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in sidoo kale xayiraada dowladda Soomaaliya kusoo rogtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ay saameyn weyn ku yeelatay nolosha dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa ay hay-adaha gargaarka ugu baaqday Jubbaland inay la soo gaaraan gargaar degdeg ah si shacabka ku dhibaataysan deegaanada maamulkaasi ay u helaan gargaar. Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa xayiraada iyo cunaqabataynta sharci darada ah in laga qaado dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Jubbaland ay isku dayeyso in ay ka hortagto falalka amni darada iyo xasaradaha dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ka abuurto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulqaadir Maxamed Suldaan Luga Dheere, oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay cunaqabateyn iyo dhibaateyn ku hayso shacabka ku nool deegaanada Jubbaland. Suldaan Luga Dheere waxa uu sidoo kale tilmaamay in beesha caalamka laga doonayo inaysan indhaha ka qarsan cunaqabateynta iyo dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada maamulka Jubbaland.
Beesha caalamkaasi, UN data, African Union data, Arab League data, Islamic Conference data, IGAD data, wadamada dhammaan daneeyo meeshaas fiican oo wanaagsan yaa la lumin. Waddada haddaad ku socotaan waxay gaaraysaa in wax badan layska waraysto qaabkaan ku wada shaqayn doono, wax badan layska waraysto qaabkaan ku wada shaqayn doono, sababtoo ah waxaad ogtihiin haddaad wax ka dhihi karin waa dhibaata cadiim ah waay. Marka waxaan leeyahay beesha caalamka horena waa wada shaqaynayna, haddana waxaan diyaar inaan wada shaqayno, laakiin runta ha wajahan, runta ha wajahan, cidniya raaligelin, runta in laga indhaqarsado, cidniya lagu raaligelin, cidniya lagu raaligelin, runta laga dhaqarsado, runta hala wajaho. Jubbaland doorasho xaq iyo xalaal baa ka dhacday.
Waxaa cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland markii Jubbaland ay ka dhacday doorasho muran badan uu ka dhashay oo dib lagu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale guddoonkii baarlamaanka ee maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya waxa ay waxba kuma jiraan ku tilmaantay doorashadii ka dhacday maamulka Jubbaland, waxaana ay sheegtay inay diyaarinayso qorshaha lagu xasilinayo deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana ay kaga dhacayso doorasho xor iyo xalaal ah. Dhankeeda Jubbaland waxay tilmaantay in doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Jubbaland ee lagu soo doortay guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha ay ahayd mid si cadaalada ku dhacday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya wax jawaab ah weli kama bixin eedeymaha ugu dambeeyey ee kasoo yeeray dowlad goboleedka Jubbaland.